Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 11-ka bisha saddexaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah israsaasin xoogan ayaa ka dhacday taliska guud ee sirdoonka maamulka nabadiidka Somaliland ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Khasaaro dhaawaca ayaa jira. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Maxaa sababay in laysku dhex rasaaseeyo gudaha sirdoonka maamulka nabadiidka Somaliland? Halka dhinaca kalena aan idiin wado war aad iyo aad u naxdin miran, kaas oo si toosa nooga soo gaadhaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qarax xoogan ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo weliba lala beegsaday odayaal, cuqaal iyo waxgarad iyo weliba qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamada idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhalan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo toosan Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba inta aan u gudagelin magaalada Beledweyne, aan ku horeeyo dhankaas iyo maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Iska horimaad xoogan ayaa ku dhex maray taliska guud ee sirdoonka nabadiidka Somaliland, kaas oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maxaa ka dhex dhacay halkaas? Maxaase sababay inay iska horimaad uu ka dhex dhaco isla ciidamada sirdoonka nabadiidka Somaliland? Taliska guud ee hay-adda sirdoonka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland oo xabadi ka dhex qaraxday ama ka dhex dhacayso hadeerto. Arrintan oo ay sababtay markii liiska ciidamada la bedelay bannaanka oo u soo baxay, guddi ayuu magacaabay taliyaha sirdoonka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Guddidaas oo baadhaysa cidda arrintaas waraaqaha gacantooda ay ka baxday, waana arrinta sababtay xabaddu inay ka bilaamato. Weli lama oga khasaaraha dhabta ah ama rasmiga ah, laakiinse waxaa la sheegayaa in halkaas ay dhaawacyo ay jiraan. Waa taliska guud ee hay-adda sirdoonka nabadiidka Somaliland ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Iska horimaad ayaa isla gudahoodii ka dhex dhacay. Ma aha ciidamo soo duulay oo soo weeraray taliska ama hay-adda nabad sugidda, ee waa intii ku sugneed isla gudaha ayaa israsaaseyna dhex martay. Waa marka koowaade, wax dhimasho ahna looma sheegin, laakiinse khasaaro wuu jiraa, kaasoo weliba u badan inuu dhaawac uu jiro. Haddaba maxay tahay sababta ay isugu dhex rasaaseeyeen ama iska horimaadku uu sababay? Waa kadib waraaqaha halkan idinka muuqda waa caddaymo, kuwaas oo xilka looga qaaday 158 nabad sugid ama CID, kuwaas oo ka mid ahaa sirdoonka lexsan, welibana u shaqayn jiray keligii taliyihii hore Muuse Biixi Cabdi. Arrintan iyadoo awal khilaaf uu ka dhex taagan yahay in hal beel keliya la bedelo, weliba 158 dhalinyaro ah xilka laga qaado, iyadoo layshayo, ayaa haddana waxaa laysku qabtay cidda xogta sirta hay-adda sirdoonka bannaanka geysay, cidda waraaqahan soo qaaday ee sirta bannaanka keentay. Sababtoo ah hay-adaha sirdoonka meel kasta oo ay ka jiraan, marka cid la bedelayo cid la waa si qarsoodiya, laakiinse waxaa laysku qabtay cidda faafisay xogtan muhiimka ah, 158 dhalinyaro ah xilka looga qaaday, kuwaas oo weliba ka mid ahaa sirdoonka lexsan una shaqayn jiray Muuse Biixi. Waa halka uu ka bilowday khilaafku, gacanka hadal bay gaadhay, markii dambena waxay isu bedeshay israsaaseen. Kadib waxaa tegay halkaas ciidamada laamaha ammaanka ee maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Runtii halkaa waxaa ka cad shacabka reer Hargeysa ama Somaliland waxay moodayeen in nidaamkii hore ee kaligi taliye Muuse Biixi uu kan hadeerto u dhaamayo, laakiinse waxay ilaaween in dameer iyo labadiisa dhagoodba ay isku mid yihiin.
Dameer iyo labadiisa dhagood meel loo kala qaado ama loo kala fujiyo runtii ma jirto. Kanina waxa uu maray wadadii uu kii hore uu maray. Isku soo wada doodoob, sarkaalka ugu sarreeya ee hay-adda nabad sugidda nabadiidka Somaliland ayaa magacaabay guddi kaas oo baadhaya cidda ka dambeysay xogtan muhiimka ah, cidda bannaanka soo dhigtay. Halkaas waxaa ka cad xog kasta oo nabadiidka Somaliland ay hayaan in si fudud lagu heli karo. Ugu dambeyse, aanu ka gudubnaa haddaba usoo laabano dhankaas iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qarax xun oo argagax leh ayaa ka dhacay. Intaanan xogta aanan idinla wadaagin waxyaabaha sababay iyo weliba waxa laysku qabtay, bal marka koowaad ila daawada sida ay wax u dhaceen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma aaminaysaa haddii aan ku idhaahdo qaraxa intaa leeg ee uurada iyo qiiqa iyo holaca ay isqabsadeen waxaa lagu qarxiyey odayaal Soomaaliyeed islaama, welibana bil Rabadaan sooman? Haynoo dambeysee bal xogta aan idinku taabto. Waxaa socday shir muhiima kaasoo weliba u dhaxeeyey cuqaasha, waxgaradka, odayaasha Beledweyne adigu iyo weliba saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybo ka mid ah. Waxaa laga arrinsanayay xaaladan cakiran ee gobolka Hiiraan. Waxaa laga arrinsanayay cabsidan xooggan ee soo food saartay shacabka reer Hiiraan. Waxaa laga wada hadlayay inay kala go'i doonaan qaybo ka mid ah degmooyinkii gobolka Hiiraan oo lasoo duldegay, welibana culays fara badani uu soo saarmay. Waxaa laga wada hadlayay ciidamadan Itoobiyaanka ee soo qulqulaya halkii la geen lahaa, qaabkii shaxda loo dhigi lahaa. Ugu dambeynse nimankii ilmo Cabdilaahi ahaa ayaa ka adeegtay oo ka shaqaystay sidii dhaqankooda iyo caadadooda ay ahayd. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa markii hore lagu qarxiyey, kadibna si toosa ayaa loo galay oo looga adeegtay. Ilaa iyo hadda israsaaseen xoogan ayaa ka dhex socota halkii shirku uu ka socday. Ciidamo gurmada oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaadhay halkaas, walowba aysan ciidamo aada u tiro badan aysan ahayn. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah lama oga. Odayaashii oo dhan ma bad qabaan, ma dhaawacbaa, ma caafimaad qabaa, miyaa la dareersaday, miyaa la kaxaystay? Ilaa iyo hadda lama oga. Runtii tani maalmahanba waxaa soo kordhayey in qaybo ka mid ah Shabeellooyinka Dhexe ay nimankii ururka Ilma Cabdilaahi ama Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan. Cabsi fara badan ayaa soo food saartay reer Hiiraan, reer Jawhar iyo weliba reer Afgooye. Xaaladdu way kasii daraysaa, maalinba maalinta kasii dambeysa isbeddel weyn ayaa dhacaya. Magaalooyin, degmooyin, talisyo ciidan oo ay gacanta ku haysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa gacmahooda kasii baxaya. Waxaabad moodaa hadeerto inay ciidamadii iyo dowladiiba ay gabaad raadinayaan oo ay sii durkayaan, halka markii horena iyagu ay weerar ahaayeen oo ay soo weerar tegayeen goobo kasta, talisyo kastana ay la wareegayeen. Maanta isbeddel ayaa dhacay, laakiinse halka uu ka jiro isbeddelku anigana waan ogahay, idinkuna waad ogtihiin, laakiinse ilaa iyo hadda nabarku halka uu ka buko lama abbaarayo ee kor ayaa laga dhayayaa, marba dawo yar ayaa la marinayaa, laakiinse halka ugu hooseysa sagxadda ilaa laga soo jaro nabarka maahaane ma bogsanayo. Isku soo wada duuduub, waxaanu suganaa khasaaraha halkaas ka dhasha, dhimasho iyo dhaawac. Odayaashaasi ma soo badbaadi doonaan? Ma la qafaalan doonaa oo ma la kaxaysan doonaa iyagoo caafimaad qaba, mise iyagoo dhaawaca qaybna meed yihiin ayaa meesha laga saaraya? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa reer Beledweyne iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur, Ilaahay ha ammaansado. Kolley ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tarintiinu ka kulmi doono, fi amaanillah.
Fadlan walaa nagala qayb qaado barnaamijkeena Afuri Walaalkaaga Sooman aan haysan afurada. Waa bil Rabadaan oo barakaysan, qof walba sadaqada ula baxo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka uu u saaro $1, $2, waayo sadaqadu yaryaraan male. Wax kasta oo karaankaaga ah oo aad awoodo ku afuri walaalkaaga islaamka ee aan haysan afurada. Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaa bishaa barakaysan ee Rabadaan inuu bisheeda kale ama sanadka dambe bashbash iyo barwaaqe uu Alle idinku gaadhsiiyo. Qof kasta oo wax la baxayna miisaanka xasanaadka uu Rabbi uu u saaro.